Haddiise laga aamuso saa ay ahaato, maalin aan maanta ahayn baa la isweydiin doonaa. Markii hal qof oo masaajidka laga waayo, magaaladana ay noqoto rag iyo dumarba inay daroogo gadaan, haddayba dhex taagan tahayba.
Magaaladan dhaqamo fara badan oona ka jiri jirin ayaa maaragtay yaa lagu faafinhayaa. Waxaa ka mid ah inay ilmihiina daroogo la baray, waxaa ka mid ah ilmihii inay akhlaaq xumo, khaniisnimo iyo waxyaalo kaloo lamida la baraayo. Marka waalidka mas-uuliyaddaa saaran ha guto, ilmahana ha lala socdo, arrimahana ha la ogaado.
Dowrka meesha ka maqan waa dowrkii dowladdaan leenahay. Culimo qayla kuma harin, waa la cabaaday, waa la qayliyey, waa la hadlay. Tabartoodana intaa waaye inay wanaagga sheegaan. Dadka dowladda ee madaxda ahow, idinka waajibkiina waxaa weeye dadka intaad raadisaan inaad ummadda ka qabataan oo nin walba abaalkiisa meeshay tahay aad marisaan.
Waxaan kaloo cambaareynaynaa runtii wixii ka dhacay shalay guriga hoose ee Garissa County Assembly. Mas-uuliyiinta waxaan ugu baaqaynaa dadka la rabo in lagu daydo, ammaanka looga daydo, horumarka looga daydo. Hadday khilaafaad dhacaan inay xaliyaan la rabaan waa dadka lasoo doortay ee mas-uuliyiinta.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waxaa ugu baaqaynaa muslimiinta, ugu tahniyeynaynaa ciidda Ciidul Adxa,
Khayr Allah idin siiyo, Ilaahay idin barakeeyo.
ciidda barakeysan, Ilaahayna barakeeyo.
Waxaan rabnaa muslimiintow, dee waa tukanay salaada, Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay hayna aqbalo.
Taqabal Allahu mina wa minkum min alcaa'idiin alfaa'iziin. Waxaan rabaa laba qodob inaan ka dhawaajiyo.
Min alfaa'iziina almaqbuuliina biidni illaah, min alfaa'iziina almaqbuuliina biidni illaah.
Waa qodobka koowaad, walaalayaal, baryahan dambe magaalada Gaaris waxaa kusoo badatay daroogada, dhalinyarada iyo daroogada ay isticmaalahayaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maa sha Allah, wiil yar baa soo socdo, ina Sheekh Cabdiqaadir, maa sha Allah.
Daroogada ayada oo dhoon Kenya iyo meelo kale laga keenay.
Ilaahu ku barakee, khayr kusoo barbaar, khayr kusoo barbaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha kugu siiyo.
Waa ogsoontii, annaga Islaam baa nahay, daroogada shareecadeena xaaraam weeyaan. Sharci ay ku bannaan tahay ma laha daroogada, sharci Islaam iyo sharci gaala miday ku bannaan tahay ma laha.
Idinka lacagta gabadha lacagta awsa xagee aadeen?
Dhalinyaradana way dilaysaa, maskaxday ka dilaysaa, maalkay ka dilaysaa, mujtamac oo dhan bay baabi'inaysaa.
Allah yubaarik fiikum. Marka Ilaahay idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran.
Mujtamaca muslimka iyo midka gaalka labadaba, gaalada labadaba, daroogada meel ay fiican tahay ma laha.
Waxaa weeye muslimiinta dhammaan waa u ducaynaynaa, muslimiinta dhammaan waa u ducaynaynaa, muslimiinta dhammaan waa kala maqan oo isku imaan karin oo adduunka iyo duruufta ay kala xireen, dadkaas waxaa rabaa in loo duceeyo, in Ilaahi subxaana wa tacaala waxyaalaha xijaabaadka ku kala dhex jiro ee dhibaatada Allah ka dhex bixiyo.
Baryahan dambe xaafadaheenna sida Buulo Madiina iyo Buulirigi meelahan waxaa ku soo badatay dhalinyarada boodhaboodha wataan ee dadka dafahayaan, ee ka dafahayaan telefoonyada, ee tooriyaha wataan.
In baa daroogo iyo imtixaan iyo balaayo kale ku imtixaaman, Allah ka soo saaro.
Waa dhalinyaro daroogo cunaan, waa dhalinyaro ayada. Waxaan ugu baaqaynaa inay iska daayaan daroogada oo ay ka haraan, Ilahayna ay ka cabsadaan.
In baa maaragtay kala maqan oo kala baayibsan, Allah isu soo aruuriyo.
Waalidiintood waxaan leenahay, dhalinyaradiina, carruurtiina meelay jiraan ka warhaya, ka warhaya.
Jazaakum Allahu khayran. Dhammaan muslimiinta waxaan leenahay min alcaa'idiina.
Magacayga saddexan waa Mudane Xuseen Axmed Bashiir, ka tirsan jira golaha wakiilada hoose ee Garissa County, mathalan deegaanka Liboy, Kenya. Waxaan horta caama leh dhammaan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal insha Allahu tacaala. Ummadda reer Gaarisa waxaan ugu baaqayaa ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, iscafiya, isku niya ficnaada, dulmiga dhexdiina ka saara. Waa maalmo uu Rabbi subxana wa tacala aad u jecel yahay. Awal intaas idinku baaqaya. Tan labaad, waxaan u baaqayaa dadka reer Gaaris, muslimiinta reer Gaaris, xaaladda ay ku jirta maanta Gaaris weli hor umay soo marin. Arrintaasoon ka wado, magaaladan gacantay ka baxday jiilkii soo kacaya, soo koraya, ee aan isleeyahay maanta dhalinyarta mustaqbalka noqon laha weeyaan, ma jiraan. Maanta canug walba oo magaaladan Gaarisa ku joogo, ninkii intuu dhalay faraha ka qaadow, wixii ka imaada mas'uuliyadda adigaa iska leh. Waxaan leeyahay madaxda deegaanka laga soo doortay, laga bilaabo mudanayaasha baarlamaanka sare dalka mathalaan iyo gafanaha iyo golaha wakiilada hadda xilalka hayaanbo, waxaan idinku baaqay inay ka cabsataan ummaddan magaaladan joogta. Mas'uuliyaddaad ka tihiin. Magaaladan gacantay ka baxday, magaaladan waxaa gacanta kala baxday daroogo iyo fisqi. Meel ay daroogo soo gasheen wanaag ma yaallo. Waxaad ogaan doontaan maalin aan maanta ahayn waxay magaaladan ku dambayso. Maxaa yeelay in badan oo kheer badan baa jirtaa, madaaris intaana wanaagsan, intaa in la mid oo khariban waa jirtaa. Magaalada maanta waxaad og tihiin haddii 2 saac la gaaro inaad intaad gurigaada ka baxda aad guri jiiraan ee ka soo dhaqaaqdo, gurigaada u soo kacdo, way adkaan inaad gaadho. Waxaana waxa keena waxaa sababe daroogada. Waxaan u baaqayaa muslimiinta ilmaha dhaleenow, war Rabbi subxaana wa tacaala wuu idin weydiin doonaa mas-uuliintiinne. Ilmaha xaq bay idinku leeyihiin, xaqoo tarbiya islaamka siiya. Canugii markaad tarbiyeyso, wax bartoo, diin bartoo, alla barto, hadduu caasiyo oo duurka galaasay u taallaa, laakiin tarbiyada waajib adig ku saaran weeyaan. Waxaan leeyahay War muslimiinta iyo culummada magaaladan joogaan iyo madaxda lasoo doorto oo iskaashada magaaladan daroodaha laga qabto. Wallaahi meeshay ku socota Gaarisa meel xun bay ka dhacaysaa. Waxaan maqli jiray magaalada Mombasa in badan lagu sheegi jiray inay dhalinyartada daaqadda ka baxeen. Tan maanta Gaaris maraysaa ka sii xun. Kuwa iskuulla dhigtaan baa baaba'san, kuwa suuqa joogaan baa baaba'san, macal dumarkii bay gashay xitaa inay qaad iyo khamri iyo balaayo cunaan Gaarisa. Meeshay wax marahayn meel fiican ma aha. Culummada saaka way ka hadleen barnaamijka, aad baan ugu faraxsanaa. Jazaakum Allahu alkhayr. Sheekh Maxamed Daawuud baa ka hadlay, Ilaahay ha barakeeyo. Mashruuc loo baahan yuu ahaa, waana shay loo baahan yahay inay majlis culamaa ka fadhiistaan, subkam ka fadhiistaan, masaajida lagaga hadlo, maxaalo laga joodiyo, madaxda loo yeero. Haddiise laga aamuso saa ay ahaato, maalin aan maanta ahayn baa la isweydiin doonaa. Markii hal qof oo masaajidka laga waayo, magaaladana ay noqoto rag iyo dumarba inay daroogo gadaan, haddayba dhex taagan tahayba. Marka waxaan leeyahay, waxaan u baaqayaa ciidda kadib, markaan idin salaamo kadib, waxaa idin leeyahay war guntiga dhiisha iskaga dhigo, Ilahay ka cabsada oo mas'uuliyaddiina qaata, oo waalidiinta weliba mas'uuliyaddiina qaata. War ilmahana aad lacagta siinaysaan, telefoonada u gadaysaan, barbaarinaysaan ee Rabbi subxaana watacaala aan aqoonin ee lacagta uu kaa qaad daroogo ku gada ka daayaan leeyahay.
Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo nasaaxo guud dadka dhallinyarada ah, khayr Allaha siiye, ee muslimiinta ah. Walaalayaalow, aakhiriyo adduunba waxaa idiin roon inaad diinta ku dhaqataane, diinta u soo noqdo. Raaxada iyo barwaaqada diinta Allay ku jirtaa, nicmada iyo wanaaggu waxay ku jirtaa in diinta Ilaahay lagu dhaqmo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaynaa dhammaan dadka dhallinta ah, rag iyo dumarba, Allah idin wanaajiyo, wanaag iyo khayr Allah idin siiyo. Kuwii maaragtay baariyaal Ilaahaygii abuurtay baari u ah, oo waalidkood baari u ah, oo ummadda baari u ah, Allah idinka dhigo. Dadka madaxdana waxaan leenahay, walaalayaalow, khayr Allah idin siiyo. Dadka laba arrimood baa lagu edbiyaa: waano iyo wanaag in loo sheega waa lagu edbiyaa oo waa lagu wanaajiyaa, wanaaggood waa looga qayb qaataa. Hadday intay aqbali weydana, waa la edbiyaa oo waa la qabtaa oo ummaddaa laga xiraa oo waa laga xabsiyaa oo waa la dhaqan celiyaa. Marka dowrka meesha ka maqan waa dowrkii dowladdaan leenahay. Culimo qayla kuma harin, waa la cabaaday, waa la qayliyey, waa la hadlay, tabartoodana intaa waaye inay wanaagga sheegaan. Dadka dowladda ee madaxda ahow, idinka waajibkiina waxaa weeye dadka intaad raadisaan inaad ummadda ka qabataan, ood nin walba abaalkiisa meeshay tahay aad marisaan, ood dib u dhaqan celisaan. Haddii la kari waayana, sharciga Islaamka xalka ugu dambeeya waxa weye in ummadda qofkaasoo kale la dhaafiyo oo laga qabto waaye. Marka laakiin haddaad uun aad mas'uuliyaddiina dayacdaan, aakharana waa idinkula xisaabtami, adduunkana maaragtay waxa weeyahay waa idiin taallaa. Marka waxaa jira, walaalayaalow, magaaladeenna arrimo foolfool xun oona lagu farxi karin, oo hadda kuwan maaragtay yani argagixisada aad tidhaahdaan meelaha looga cabaadaba hataa waxba aan dhaamin oo argagixiso kale ah yaa magaalada ka dhex dilaacday. Waxaa socota in gabdhaha dahabka laga furto oo xijaabada laga siibo, oo maaragtay wiilashii sarwaalada maaragtay lagala baxo, oo maaragtay guryaha hataa laisugu galo oo telefoonada dadka laga soo qaato. Intaasna dowladdii way joogtaa, haddii la xiran isla daqiiqadii waa la soo daayaa. Arrintii marka fasaadkii waa batay. Fasaadkaas cidda munaasabka ku inay ka hortagtana madaxda waayo. Waxaan ka codsanaynaa oon u sheegaynaa waajibkooda ha ka soo baxaan. Annaga culimo haddaan nahayna waajibka annaga waa ka soo baxaynaa. Wixii wacyigelin iyo waane ah waxaa weeye kama gaabinayno. Jazaakum Allahu khayr. Dhalintana fariintaas ha gaarto.
Marka hore muslimiinta maanta ku ciideen magaalada Gaaris baan u diraynaa tahniya. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay hanaga aqbalo camalka wanaagsan aan samaynay. Sagaalkii beri baan Ilaahay soo barinaynay, maanta oo ciid baan ku khatinay. Ilaahay hanaga aqbalo. Muslimiinta si guud ahaana meel alle meeshay joogaanbo ayagana maaragtay tahniya u diraynaa. Ilaahay ha ka aqbalo maaragtay camalka wanaagsan iyo wanaagga ay samaynayeen. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka calaykum. Midda labaad, dadka waalidiinta ilmaha dhaleen magaalada Gaaris, saakana waan ka hadlay, haddana waan ku celinhayaa. Digniin baan u diraynaa, digniin baan u diraynaa. Waalidow, mas'uuliyad baa ku saaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas. Mas'uuliyaddaa ku saaran waxaa weeye ilmahaada inaad badbaadiso oo naar aad ka badbaadiso. Gaal iyo gaal la jireen baa dhar soo dhigteen, dhaqamihii reer galbeed maaragtay waddamahooda ka jireen ayaa lasoo dhoofiyey. Magaaladan dhaqamo fara badan oona ka jiri jirin ayaa maaragtay yaa lagu faafinhayaa. Waxaa ka mid ah inay ilmihiina daroogo la baray, waxaa ka mid ah ilmihii inay akhlaaq xumo, khaniisnimo iyo waxyaalo kaloo lamida la baraayo. Marka waalidka mas'uuliyaddaa saaran ha guto, ilmahana ha lala socdo, arrimahana ha la ogaado. Maxaa yeelay Annaga haddii aan nahay culamaa udiinka, habeen iyo dharaar waan ka hadalnaa, laakiin waxaan rabnaa fikradda inay nala qaataan waalidiinta. Daroogada magaalada la keeno, beriga hore rag waxaa keeni jiray madow eh, laakiin hadda waxaan ogaanay rag Soomaali ah inay maaragtay ay ka shaqaystaan oo ay ka beec mushtaraan.
أعوذ بالله من الشيطان.
Weliba waxaa laga keenaa maaragtay Kenyada hoosaa laga keenaa,
Bismillaah. Waxaa jirta, walaalayaalow, dadka muslimiinta ah maantoo kale haddii loo duceeyo iska jecel yihiin.
waxaa kaloo laga keenaa maaragtay Itoobiya. Marka arrimaha ha la ogaado, ha lala socdo, waalidiinta ilmahooda hala socdaan, ha ka warqabaan.
Marka maamo ayaa hadda lacag keentay, waxayna tiri: "Waalidkay oo dhintay baan u bixiyey, bal haliigu duceeyo."
Marka dhibaatadaasaa jirtaa.
Ilaahay waalidkeeda u naxariisto.
Taa waa mid. Midda labaad, dhaqankii, maadaama wiilashii daroogo lagu faafinayo, gabdhihiina hadda ayagana beryahan dambe waxaa bilaawday inay dhar khafiif xirtaan, xijaabka inay ka cararaan, waxaan loo baahnayn inay sameeyaan.
Ducada waa u aqbale. Ilaahay waalidkeeda u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, maalinka qiyaamana ha qoriyo hooskeeda Allah weyneeyo. Dhammaan intii muslimiin ah oo wax baxsatay oo dhan, nin walba muraadku lahaa oo Ilaahay maaragtay kaga doonaya Allah ku siiyo, iyo wax ka badanoo markaa uusan isaga hadda uusan maaragtay soo koobi karinba wanaag Allah ku siiyo.
Arrintaa ayadana saameyn badan bay leedahay. Marka ha la iska ilaaliyo waalid haddii la yahay, arrimaha ayaga ah laga waantoomo, ilmihiinana la socda, ilmihiinana la socda, gacmo kalaa waddanka ku dhex jiraan iyo magaalada.
Dhammaan muslimiinta kolley waa la sadaqaystay, waa la salaaday, waa la soomay, Allaha aqbalo dhammaan muslimiinta.
Arrintaa ha la ogaado. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka calaykum.
Waxaan kaloo cambaareynaynaa runtii wixii ka dhacay shalay guriga hoose ee Garissa County Assembly. Mas'uuliyiinta waxaan ugu baaqaynaa dadka la rabo in lagu daydo, ammaanka looga daydo, horumarka looga daydo, hadday khilaafaad dhacaan inay xaliyaan la rabaan waa dadka lasoo doortay ee mas'uuliyiinta. Marka guriga hoos hadduu ka dhaco guriga noocaas ahaa waxyaala aan fiicneen hadduu ka dhaco, marka ayada waxaa noqonaysaa inay dhallinyarada ay maaragtay naftigooda mas'uuliyiintii ay maaragtay aynu ku dayanin wax fiican kaga dayanin. Hadday ku daydaanna ay kaga daydaan waxyaalaha noocaas oo kaleeto ah ma fiicna. Runtii waxaan leenahay dadka mas'uuliyiinta ah ee lasoo doortay noocay ka noqdaanba inay ilaaliyaan anshaxa, inay ilaaliyaan diinta, inay ilaaliyaan nidaamka iyo qaanuunka waddanka u yaallo ayaan ugu baaqaynaa dadka.
Anoo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo macallimiinta Jaamacadda Mustaqbal, waxaan halkan ka dirayaa tahniyad weyn oo aan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ha lagu ciido fadliga Ilaahay iyo khayr, ha lagu ciido taqwada Ilaahay iyo cabsidiisa. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta meel ay joogaanba Ilaahay khayr iyo barwaaqo ha siiyo. Dhibaatooyinka iyo masaa'ibta ay ugu weyn tahay maanta sicir bararka jiro inuu Ilaahay naga dulqaado, masiibada mukhaadaraadka iyo dhibka haysto dhalinyarada inuu Ilaahay dhinac naga mariyo, masaa'ibta faraha badan ee cudurrada xun inuu Ilaahay dhinac naga mariyo.
Caalamka meel kastoo ay ka joogaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Allah naga aqbalo dhammaanteen acmaashii wanaagsaneed aan kusoo jirnay maalmahan iyo kuwa maalmaha soo socdaba la samayn doono. Aad baan gaar ahaan waxaan u salaamahayaa magaaladan Gaaris iyo asxaabteedaan salaamahayaa. Waxaan wax yar taaban lahaa meeshii sheekha hadda uu ka dhawaajiyey oo ku salaysan arrintan daroogada iyo dhalinyaradii da'yartii maanta Soomaaliya meel kastoo joogaanba dhibkay ku hayso, khaasatan magaaladan hadda aan taagannahay Gaaris. Aad baan oga digaynaa arrintaa ayada e waalidiinta carruurtooda inay ka warqabaan baan ku boorin lahayn. Arrintaa ayada e arrin mujtamacii ama jiilkii soo kacahaya dhib badan ku haysa weeyo. Aad baan oga digaynaa arrintaa ayada e. Waxaan leenahay waalidiinta carruurtiina ka warqaba, mas'uuliyiinta lasoo doortay, laamaha kala duwan ee dowladda barnaamijkaas inay isha ku hayaan, daroogadaas ay kala dagaalamaan.